Marada ayaa daaha laga qaadayaa. Wow, hambalyo Sombank.
Bangiga caalamiga ee Sombank ayaa caawa Muqdisho ka daahfuray adeega cusub ee Mastercard-ka bangiga oo ay usoo kordhiyeen macaamiisha ku xiran bangiga. Waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsatada, madaxda bangiyada, culimaa udiinka iyo martisharaf kale oo madashaasi lagu casuumay. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay xafladda daahfurka ee adeega Mastercard-ka bangiga ayaa madaxda Sombanki ku ammaanay in ay bulshada Soomaaliyeed la socodsiiyaan halka ay dunida casriga xilligan mareyso.
Xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan kasoo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo wadankeena meel wax lasu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay ku tusaysaa ummaddeenu inay tahay ummad teknolojiya casriga la jaan qaadaysa. Aaday farxad inoo gelinaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Sombanki, Master Cabdulaahi Aadan Cumar, ayaa tilmaamay in adeegyada ay soo kordhinayaan iyo xarumaha cusub oo dhowaan ay ka furi doonaan guud ahaan gobolada magaalooyinka dalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso taageerada iyo garab istaagga ay ka helayaan macaamiishooda.
Mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhowaada Sombank. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, adeegyada buuxa ee aan soo kordhinay inay nii noqon doonto ama nigu dhiiragelin doonto inaad nala shaqaysaan oo aad nala ganacsigeena iyo personal financeskiina aad insha Allahu tacaala nagu aamintaan. Annagana had iyo jeerba wixii technology ama innovation oo nii suurtagelinayo inaad samaysataan banking servicekiina idinkoona necessarily imaanin bangiga, inaad guryahiina, xafiisyadiina ama safartiina ku jirto inaad samayn kartaan oo ganacsigiina aad ka maamulan kartaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha Midowda Bangiyada ee SBA, Mudane Yaasiin Cibaar, ayaa ka sheekeeyey isbedelada ay soo mareen bangiyada Soomaaliya, sidoo kalena Sombanki kaga mahad celiyey hirgelinta Mastercard-ka oo bulshada Soomaaliyeed fursad u siinaya in ay la jaanqaadaan caalamkan aan qeybta ka nahay.
Inaan maanta marayno in bangiyadeena intaas marayaan, inaan adduunkii la tacaamulno diyaar u nahay, in dhaqaalaheenna sidii hadda World Bank estimateska uu sidaa u kordhayo, projectionskana iyo saadaalintuna ay aad iyo aad u fiican tahay, in adduunkii la gaarsiiyo, waxaan isleeyahay fursad aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Sombank inay soo kordhisay adeegan, macaamiisheedana ay ka caqabtiri doonto. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, service lagu naaloodo uu noqon doonaa macaamiishooda.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, oo ka mid ahaa dadka lagu marti qaaday xafladda daahfurka Mastercard-ka Sombank, ayaa Sombanki ku bogaadiyey bilowga Mastercard-ka Sombanki, sidoo kalena ganacsatada iyo bulshada ka codsaday in ay ka mid noqdaan macaamiisha bangigan caalamiga ee Sombanki.
Inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen Sombank oo soo kordhiya adeegaas Mastercard. Aaday ugu mahadsan yihiin dadaalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, ka howlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena usoo bandhigaan. Ujeedaduna ay tahay ina la tuso keliya maahine, inteena meesha fadhiday, inta kale oo maqanba, inaan akoono ka furano si Mastercardkaas aan u isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa, oo maahan adeeg inuu meesha iska yaallay. Annaga dhammaanteenna aan garab siino, insha Allah, haddii la yidhaahdo, si ay hore ugu socdaan. Waxaan kaloo tabaynaa annaga ganacsata haddaan nahay mashiinadii depositka lagu sameyn lahaa, mashiinadii ATM-ka lacagta lagala baxayay waa noo keeneen bangiyadeena, waana ay dadaaleen, laakiin mashiinadii lagu deposit garayn lahaa oo bangiyada loogu maarmi lahaa, oo ayadana si fudud suuqyada inta lasoo dhigo, wixii maanta kuu gadma adoon bangi aadana caawa inta iska xarayso ay meeshaada kuu geli lahayd, waa rajeynayna inay noo keenaan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa soo xiray xafladda daahfurka Mastercard-ka ee ay soo kordhiyeen Sombank, waxaana uu xusay in bangiyadeenna ay maalinba tallaabo u qaadayaan dhanka horumarka, Sombankina ay door muuqda arrintaasi ka ciyaartay.
Xafladdan aynu maanta joogno oo ah daahfurka Mastercardka bangiga Sombank, anigoo ku hadlaya magacii bangiga dhexe, sidaa ogtihiin, bangiga dhexe waa hooyada bangiyada oo dhan.
Bangiga bangiyada la yidhaahaa, marka waa hooyada oo kale uu ka dhigan yahay. Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-ka waa jecelahay. Markaanu aragno sida hooyaduba samayso, hal ilmo oo ilmaheedii ka mid oo najaxay ama meel maqaam wax cusub gaadhay, waa kusii faraxnaa. Inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard, aad bay noo farax gelinaysaa. Tallaabadii u horreysay ee aynu qaadnay dhinacii adduunkana waa inaan ku xidhannaa oo si buuxda ugu xidhannaa. Iminka si dabacsan baan ugu xidhannahay. Taana waxaan ku daweyn karaa innaga oo tusna safarka transformationka ee maalin walba wax cusub lasoo kordhinaya. Bangiga Sombank waa 4 jir, 4 sano jiraa, 4 jir hana qaaday weeye. Mar haddii uuba haddadan Mastercard keenay, aada iyo aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Ugu dambeyntii, bangiga caalamiga ee Sombank waxaa la aasaasay 15-kii Julaay sanadkii 2019-kii, waxaana aasaasay xawaalada Tawakal oo ka mid ah xawaaladaha ugu faca weyn geyiga Soomaaliya.